بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Walaalayaal, mowduuca aynu maalmahan ku guda jirnay, caruurteenna see baynu u badbaadinaa, runtii waxa weeye markaynu fiirinay, dhegeysanay dhan walba, aynu dhegeysanay waalidiinta, aynu dhegeysanay dhibka uu soo gaaray, waalidiinta succeed u noqdeen caruurtooda uu hagaagsanaatay aynu dhegeysanay, communityga qaybihiisa kala duwan aynu dhegeysanay, culummada aynu dhegeysanay, lana maqlay culummada waxa lagu dhaliilayay iyo masaajidyada iyo qaybaha ay ka gaabiyeen. Waxaa noo soo baxay saddex natiija noo soo baxday oo laga doonaya natiijooyinkaasi inaynu iskaga kaashano si caruurteena ay noogu badbaadaan. Natiijada koowaadi waxa weeye waynu is eedaynay. Waxa weeye waalidiintii eeduhii meelo badan bay saareen inay waxa weeye eedda ay leeyihiin oo tarbiyadii caruurta iyo barbaarintoodii qaybtii ay gabeen in ay qaataan, culimmadana qaybtii tacliintoodii iyo waxbarashadoodii iyo qaabka ay wax u dhigayaan qaybaha loo soo jeediyey inay wax ka bedelaan, communityga qaybihiisa kale ee waxa weeye qaab NGO kale u shaqaysto, caruurta meelihii dhibaato soo gaartaba wax ku raadsanayana in ay waxa weeye taabtaan inay dadkaani caruurtoodii ay tahay, wax hunguri lagu raadsanaya aysan ahayn. In marka saddexdaa qayboodba ay iskaashadaan oo gacmaha isqabsadaan waa qaybta aynu ku badbaadayno ugu horeyso oo aynu is-eedaynta ka gudubno. Qaybta labaad ay caruurta noogu badbaadaysana waxa weeye inaynu ka shaqayno sida caruurta waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday xagga tacliintoodii ay tahay, hadday tahay xagga horumarkoodii ay tahay, hadday tahay habka iyo qaabka ay u fakirayaan, in aynu daraasayno oo aynu sare u qaadno moralkoodii, dhaqankeennii, culturekeenni aynu waddanka kala nimidna wax badan aynu ka bedelno. Ay u baahan nahay in waalidka iyo caruurta sida la isugu soo dhoweyn lahaa, maxaa yeelay gaab badan oo waxaa jira waalidkii caruurtiiba aysan isfahmaynin, waalidkiina uu pressure badan iyo dhaqankii iyo cadaadiskii badnaa uu saarayo, ilmihiina halkaan ay ku dareemayaan xorriyad tiro badan. Marka la isqabtana waxa weeye caruurtii markaa ay banaanka u baxayaan oo dhibaatooyin ay soo gaarayaan. Sidoo kalena waxa weeye runtii waan oran karaa culummadu way dadaaleen, oo waxa weeye markii masaajidyada iyo dugsiyadu ay hayaan 1000 arday oo 800 ama 900 ama waxa weeye intaa ka badan ay succeed noqdeen oo qur-aanku caruur wadanka ku dhalatay ay ku dhameeyeen oo adduunka o dhan ay tartamadii kusoo qaadayaan, dabcan waxa weeye dadaal badan oo juhdi badan bay sameeyeen. Laakiin waxa weeye weli waxaynu u baahannahay in haddana midnimada culummada oo kala socoshada masaajidyada ah, kala socoshada organizationada ah, caruurtu dhibaatooyin bay u keentaa, oo waxa weeye waxay u baahan yihiin laftigoodu, maadaama masaalix caam oo ka dhexaysa ay jiraan masaajidyadii iyo hay-adihii jirayba, in waxa weeye la isu kaashado oo la iskaga yimaado. Meelaha culummada lagu dhaliilaya inay runtii ka mid tahay gooni u socodka, ama masaajid walba gooni u socdo ama hay-ad walbaba ay gooni u socoto. Waxay ku fiican tahay in juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha meel la wadageliyo, oo waxa weeye haddii ay caruurteennu baaba'day, waxba ay dhismayaasha iyo masaajidyada muuqaalkooda ay noo tarayaan ma jirto. Marka inaynu ka shaqayno sidayn waxa weeye midnimo meel walba midnimadeeda ay gasho, waalidiintu ay u yeelan lahaayeen organizationa dhisan oo kala shaqeeya meel walba waxay uga baahan yihiin, codkooda la maqlo. Qaybta saddexaadna waxa weeye wadanka waxaynu oga baahannahay, gobol baynu degannahay, cod baynu ku leenahay, siyaasiyiin baynu ku leenahay, xuqi aynu ku lahayn ee caruurteena iyo dhibaatooyinka soo gaarayo inaynu kala xisaabtanno, oo waxa weeye aynu niraahno maxaynu wada qabsan karnaa. Marka iyadoo siyaasiyiintii gacmaha isqabsadaan, culimmadii gacmaha isqabsadaan, waalidiintii gacmaha isqabsadaan, midnimadaasaynu wax ku heli karnaa. Dhaliisha tirada badan waxna ma siyaadiso, waxna ma keento. Aynu ka gudubno. Caruurteenni baa baaba'ayso, meel xun bay kusii socdaan. Inta wanaagsanna waxa weeye baqdin badan iyo cabsi badan baa haysa. Marka waxyaabahaas oo dhan saynu uga gudubno, waxa weeye fikradda iyo talada aan soo jeedinayo waxa weeye in aynu wax badan baynu is eedaynaya eedda aynu ka baxno oo aynu qaadanno qof walbaba eeddii uu lahaa, gacmahana isqabsanno, isna cafino, oo waxa weeye markaa aynu si wada jir ah oo waxa weeye dabacsanaan ay ku jirto, wanaagu ku jiro, horumar ku jiro, aynu caruurteenna u caawino. Aad baan idin salaamayaa. Taladaas iyo fikraddaasi waa fikradda aan fikradahaas ka soo maxanaysay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.